Maxamed Siyaad inuu inqilaab wado maqribkiiyan xaajiga u imid. Waxaan ku iri, "Xaaji, mawta inqilaab inuu socdo ma la hubaa?" Xaajigu waa fadhiyaa markuu sheekeynaya.
Waaye.
"Ma la hubaa?" uu yidhi xaajigi. Waxaan idhi yiri, "Waa anugu saasaan warkaan haystaa, kaas weeye." Yaasiinoo wacay, "War Yaasiinow, waxa la sheegayo ma la socotaa?" Yaasiin wuxuu yiri, "Yaa wadaa lagu leeyahay?" Maxamed Siyaad laftiisaa wadaa la leeyahay.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa waraysi kale oo aan ka qaadayo Abukaata Xasan Dhimbil Warsame oo aan ku booqday gurigiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Qaybtan labaad waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano waxyaabo badan oo laga yaabo inaan ka faa'idi lahayn oo aan rabno inaan ka weydiino arrimihii lasoo maray ee waddanka, taariikhda, gaar ahaan marka laga hadlo dadkii ugu cuslaa ee waddankan soo maray. Abukaata Xasan Dhimbil, aadaan ugu faraxsanahay mar kale inaan kula kulmo. Runtii waraysi aan kaa qaadanay dad badanaa falcelin sameeyo oo yiri odaga waxyaaba badanaa ku duugan hala weydiiyo. Marka soo dhawow. Shakhsiyaddii dadkii madaxda ka soo noqday waddankan, wixii aad ka taqiinay markii aad la kulantay, gaar ahaan waxaan ku bilaabayaa aqoonta aad u lahayd ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey waddanka, Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Goor baad isbarateen, shakhsiyaddiisana maxaad iiga sheegi lahayd?
Aad iyo aad uad mahadsantahay Yaalow. Dadaalkaaguna waa dadaal Soomaalida anfacaya oo taariikhdeeda iyo arrimaheeda sida aad uga fekerayso waa kaga mahad celinaya. Cabdullaahi Ciise Maxamuud, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya 56-dii ilaa 60-kii, waxaan bartay mar dambe oo dambe oo 60-kii wixii ka dambeeyey, weliba markii laga dhigay safiir oo la geeyey Sweden. Sweden ayaan si fiican u bartay. Xamaran wada kulannay. Jiddo markaan anigu maxkamadihii ka tegey aan ganacsada noqday, Jiddow noogu imaan jiray, waa soo dhowey jirnay, waa sheekaysan jirnay. Nin wuxuu ahay aad u urursan oo aad isu ilaaliya oo kelmad markuu leeyahay ka fekeraya, kelmad kasta ka fekeraya, qofna ninaan wax dhibin oo ahaa. Xukunka nin aan xoog ku doonanayn ayuu ahay, xoog nimaan ku doonanayn, inaan juhdi weyn aan samaynayn. Doorashadii Maxamed Siyaad uu baajiyey oo 69-kii waa la sharaxay, raggii Hiiraan u badnaay, Sheekh Cali Jimcaale iyo Sheekh Caliyaa si fiican iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi inuu wax bixiyo iska dhaafe, qof gooni oo ula hadlayay ma jirin. Annagaa orodnay, yiri, orodnay orodnay, waxaan soo aruursanay 40 cod.
Waay.
Bes 120 iyo 40 ka haystaan.
Waay.
Xaaji Muuse Boqor, Allah yarxamuhuna, 80 uu ku qaadi lahay subaxii. Halkii Cabdirashiid inuu leeyahay ayaa meesha ku jirtay.
Waay. Waa marka inqilaabku dhacay oo inta hore inqilaabku dhicina madaxweynuhu dhintay waaye. Inta u dhexaysay geerida madaxweynaha iyo inqilaabka waaye.
Ayaa kambeyn la sameeyey.
Kambeyn la waday waaye.
Marka ninka la yidhaahdo Xaaji Muuse de raggaa u shaqaynayay. Markii aan ku xirnayn meesha la yidhaahdo Laanta Buur oo manifestadina loo xiray, galabtiyaa la fariisan jiro, la sheekaysan jirayo. Waxaan xusuustaa galbo Xaaji Muuse iyo Jenaraal Maxamed Abshir iyo dhowr nin, raggaas waa reer abtigay.
Waa si fiican.
Waa markaan agtooda maraya, "War Xasan, kaale," ileeyahay, "soo fadhiiso." Shaaha la cabaya, boqorka ayaa dhinacyada laga fadhiyaa, Xaaji Muuse.
Waay.
Marka waxaa soo gashay warkii hameenkii Maxamed Siyaad inqilaabka samaysanayay, Maxamed Abshir ma ogeed? Wuxuu yiri Maxamed Abshir, Allah yarxamu, "Si wanaagsanan u ogay anigu." Markaasaa nin wuxuu yiri, "Oo maxaad ugu hortegi weyseen?" Mar maanaa biliiska haysta yiri, biliiska waa layga qaaday markaas.
Waay.
Aqoontiisii oo saraakiisha yaqiinan ku shaqaysanaa moogiye. Cigaal iyo Cabdirashiid waa ka qaadeen booliiskii, taliyihii booliiska u ahaay. Wuxuu yiri Xaaji Muuse waa kan oo naag fadhiyaa. Ninka la yiraahdo Maxamed Siyaad inuu inqilaab wado maqribkiiyan xaajiga u imid. Waxaan ku yidhi, Xaaji, mawta inqilaab inuu socdo ma la hubaa? Xaajigu waa fadhiyaa markuu sheekeynaya. Ma la hubaa uu yidhi xaajigi. Waxaan idhi yiri waa anugu saasaan warkaan haystaa kaas weeye, haddana magaaladan ku noqonaa, gurigiisuu kula hadlaa, waana kugu soo noqon doonaa. Xaajigii wuxuu wacay, waxaan wacay uu yiri Yaasiin, ninka la Yaasiin oo Oo ah
Yaasiin Nuur Bide. Yaasiin wasiirka arrimaha gudaha. Yaasiin Nuur Xirsi.
Wasiirka arrimaha gudaha oo gurigiisa xildhibaanadii ku ururinaya. Xildhibaanadii berri boqorka dooran lahaa. Lacagaa la siinaa lacag. Yaasiinoo wacay, war Yaasiinow, waxa la sheegayo ma la socotaa? Yaasiin wuxuu yiri, yaa wadaa lagu leeyahay? Maxamed Siyaada laftiisaa wadaa la leeyahay. Wuxuu yiri haddeera Maxamed Siyaad iga tegey, waa 3 saac habeenimo camal. Wuxuuna keenay hal dibutaatiyo Mariixaana oo kii asagoo u dhowaay ah.
Ayuu yiri doorashada ku darso.
Oo yiri codkiisa waaba kii ninkaan wadaa. Ninkaanaan kuu keenay xaaji, waa ninkii aan dhaarinay anigii isagu saasoo muxuu ahay.
Ayuu nooga tegay. Ninkaas uu keenay magaciis ma la yaqaanaa?
Cali Shire in la yidhaahdo malana. Cali Shire waa Maxamed Saadi, isku laf yihiin, hoos laf hoose. Ninkii marka ninka saas lala shaqeynaya saacaddan riyaad lagu leeyahay inqilaab uu wadaa. Habeenkii dhawaan inaan ku sheegaan u malaynaa shaqadii waxaa wada Gabayre, Gabayraa wada.
Oo operationka hogaaminaya oo ciidamada isku xiraya oo
wixii dhan shaqada dhan qabanaya. Gabayrana si markii hore gurubkan liqliqata iyo Caydiid iyo ka tirsanay waa ka soo goostay. Halkii ka sallanta uu is yiri. Marka Maxamed Abshir wuxuu yiri haddana xaaji markaan kugu soo noqday 5 saac iyo kabacdi aheed, ma xasuusataa? Soo yiri haa. Xaajigan ku soo noqday uu yiri anagu sheekadii noo wadaa, xaajigan markhaati u qabsanaa.
Waa wada fadhisaan.
Waa wada fadhinaa. Shaahan wada cabay.
Fursada wadii ahaa xabsigaas haye.
Xabsiga haa, raggi dhammaaya isla fadhiya. Marka wuxuu yiri markaan ku imid xaaji waxaan kuu sheegay arrintii waa dhammaysan tahay, mar dhow waa lasoo dhaqaaqaa, waxaad yeelaysaa kala waxa warqadahaaga iyo waxaaga iyo kala aruurso, naagahan iyo waxaan la ballan dad mar dhow dadka xariga lagu soo bilaabaa, adaana u horeynaya.
Cajiib.
Maxaa Abshir dadka dhan buu yaqaanaa, mukhaabaraadku si fiican. Marka
Marka Maxamed Abshir dhaqdhaqaaqa iyo waxa socdoo dhanna waa sheegayaa, cid tallaabo qaadaysana ma laha.
Qof oo tilaabo qaadi karta ciidan ma haysto.
Aad iyo aad. Wasiirka arrimaha gudahana maba aaminsanaba waxa laga sheekeynaya.
maba Aaminsana. Waxa uu yiri Maxamed Abshir anoo kula fadhiyaad Yaasiin wacday buu yiri. Yaasiin Bidde.
Ayaad wacday.
Aad wacday. Yaasiinna warkiisi waa kii ku yiri signor presidente dormi bene, hurdo fiican seexo, madaxweynaa tahay. Yaasiinaa dhahay.
Waay, marka boqorka waaba cimaamadan yahayba, berri wuxuu rabaa inuu forfeit ku qaado baash.
Marka saas Maxamed Abshir waa tegay uu yiri anigu infact Maxamedkina waa xireen hameenkii. Maxamedkii waa xireen, boqorkii waa la xiray, ragoo dhan waa la xiray. Sheekh Cali Jimcaale allah yarxamu oo kambeynka Cabdullaahi Ciise madax ka ahay isagu oo hogaaminayay ayaan ka warsaday oo hameenkaas wuxuu yiri hameenkaas horta Xaaji Muuse anigu kama dhigteen uu yiri madaxweyne oo Cabdullaahi yaan wadanay, laakiin markii waagi baryo inqilaab la sameeyey oo dadkii dhammaan la xiray aadaan ugu farxay.
Sheekh Cali Jimcaale dhahaya.
Ha.
Waay.
Waan ku Waan ku farxay yiri anigu infact Maxamed Siyaad maba xirin asaga.
Waa ku farxo yiri. Waaba xildhibaan keliya uu ka tagaa la yidhahdaa. xildhibaanadii Uusan xirin.
Waa xildhibaan keliya oo uusan taaban.
Oo la hadlin Sheekh Cali waa ku farxay uu yidhi aniga.
Saasuu
Mar dambe oo Sheekh Cali jiraday oo anigu aan Jidda markaan degay oo Itaaliya u aaday beec iyo waxaas, alla ii sheegay inuu isbitaalka Roma Tre Gemelli, Gemelli midka la yidhaah, Sheekh Caliyaa jiifa. Sheekh Caliyaan u tegey maalintii, maalin waqtiga qadada camal, markay qadeeyeen ilaa hameenkii 6 saac aan is warsanayn, warkanagii ma dhammaan. Sheekh Cali wuxuu yidhi, "Berri galab soo noqoniyo." Intaanan ka tegin baqshadaan u soo qaaday ayaan u dhiibay. Markaasu wuxuu yiri Sheekh Cali, "Waad mahadsantaa kow dheh, laakiin waxaan kuu sheegaa baqshadii shanaad waaye horta oo la ii keenayo oo lacag ku jirto. Ha ahaatee shantuba Habargidir waaye, ogaaw."
Aad iyo aad.
Madaxa wadlaha iyo nin Soomaali kalaa Ma jirto.
Ii keenay sooriya ma jirto. Oo iga warqabo, dad iga warqaba jiraan.
Habargidiraa ii keentay iyo marka
Aad iyo aad.
Maxamed Siyaadda markaas wuxuu ka sheeganaya abaal. Wuxuu yiri, markaan u tago iri, "War caafimaadaan rabaa," tikitka iyo pocket money iyo safaaradda warqada u soo qoray uu leeyahay isbitaalka geeya kana bixiya, intaasuu ii sameeyey yiri. Marka nimanku inay isku fiicnaayeen.
Waxbaa ka dhexeeya.
Waxbaa ka dhexeeyey.
Waxbaa ka dhexeeya, waxbaa ka dhexeeya. Marka Cabdullaahi Ciise madaxweynuu rabay inuu noqdo 69-kii.
69-kii, haa, marka inqilaab ku dhacayo, haa, kandideedu ahaa. Nin doontay oo inta kambeyn gala warkaalay doorta dhahayana ma aha, ee rag badan oo Soomaali ahaa oo aan rabin yani in Cabdirashiid dhaxalkiisa qof la siiyo ayaa fekerayey. Raggaasuna oo Sheekh Cali hogaaminayay asaga ayay ku qanciyeen, si fiican ugu qanciyeen inuu muxuu ahaayeeto Cabdullaahi tartamo. Waa tartami lahaayeen subaxaas, laakiin waxba ma heleen, waxba ma heleen. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah yarxamu, Yaasiin, muxuu ahayto iyo oo ra'iisul wasaare iyo ahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa xoog ugu shaqeynaya boqorka.
Marka Cigaal wuxuu waday inuu Muuse Boqor madaxweyne noqdo, kambeyn ku shaqeynaya, Cabdirashiid bedelo.
Cigaal si fiican oo u wada ra'iisul wasaare soo heli lahaa.
Aha aha waay.
Habeenkii markay dadka xirxirayeen, Cabdullahi Ciise waa soo xireen maogta. Marka Cabdullaahi wuxuu nagu yiri, markii ay igu soo dheelmadeen oo dhaheen, "Waa lagu rabaahe, soo labiso dharkaagii ee aad hoosguudka iyo wax soo qaado, waa xabsiga waa laydin xiraahe." "Maxaa lanaloo xiraa? Ee waddanka annagaa qabsanay." Ninka sargaalka iyo ciidanka watay waddankii xooggaa la wareegay. Marka waxaan iri uu yiri, waa loo baahnay cawada xaalkiisu soo yaha dalkan qolo la wareegta oo haddaan baarlamaankiina nagala wareegta, waa loo baahnay cawada oo ku faraxsan yahay asagoo maanta. Marka ninkaasuu nin Soomaalinimadiisu aad iyo aad u fiicneed ay ahayd. Sheekh Cali aan kuwa bilaabay, aan ku sii wado Sheekh Cali. Sheekh Cali nin raga oo raganimo leh oo markii 60-kii la gaaray oo Cabdirashiid ra'iisul wasaare laga dhigay, caafimaadkiisa lagu celiyey wasaaradda caafimaadka oo 4-tii sano uu soo hayay ayaa lagu celiyey. Wax yar ka bacdina Xaaji Muuse Boqor Cabdullaahi yaa eriyey, waa eriyey, revoke wax la yidhaha, waa istiqaala iyo eriid waa kala labo. Oo waa tii la sameeyey statisticadii, waa dadka la soo tiriyey. Anugu qoladanada qayb ka mid ah, anoo Ceel Buur joogo oo arday ah, ayaan kaabaqabiilkanagi raacay oo baadiyaha 3 bilood aan soo qoraynin dadka. Dhinaca annaga wax in la badiyo ra'yiga oo waa jiray, laakiin badin macquula.
Waa waqtiga tirakoobkaas?
Waa 57-dii waawaye. 57-dii.
Tirikoob qaran waay marka, tirikoob guud waay.
Qaran oo dalkoo dhan ah. Statisticada u horeysa oo Talyaanigu sameynayay. Marka Statistikadaas waxaa wasiirka arrimaha gudaha ah oo maamulaya Xaaji Muuse, Allah yarxamuhu. Majeerteenya ayaa waxay ka badnaatay gobolkii Banaadir la dhihi jiray oo Jowhar ilaa Baraawe ahaay ayay ka badnaatay.
Dadweynaha ku nool. Waay.
Dadkii ku noolna waa la yaqaanaa ilaa haddeeraa la garan karaa.
Waaye.
Marka
Marka laakiin adiga laftaada waxaad tiri waa in la badiyo dadka, waa ka fakerayna.
Xagga naga waa laisu sheegay.
Waa la korinaya dadka.
Dadkii naga waaweynaay oo magaalada jooga.
Ha hala badiyaa la yidhahdaa.
Waa hala badiyo. Cid haddii aad qoraysiin, qoyska aad qoraysiin hadduusan qof yahay, afar saddex kale ku dara, laakiin nama dhehaynin qoys abuura kale.
Ha, laakiin meelaha qaar qoys kale la abuuray miya?
Qoys kalaa la abuuray. Waa dabajirtihii si ku badan lahayd, si kale kuma badateen.
Waaye.
Magacyo aan jirinaa la qoray iyo ilmahay naago aan jirin oo ka batay kii Banaadir.
Haye, maxaa la sameeyey markaas?
Golihii wasiiradaa la keenay, xaajigii waa keenay, waa la arkay. Waxaa la yidhi, "Raalli ahow xaaji, waxaan statistica ma ah, mana qaadanayno." Cabdullaahi oo nin dadka aan la diririn ahaa, habeenkaas xaajiga way dirireen golihii wasiirada, ilaa Cabdullaahi yidhi, "Xaaji, istiqaalo keen, istiqaalo keen." Xaajigina waa xanaaqi, waa baxay. Wuxuu yidhi, "Istiqaalo ma keenayo." Asna wuxuu ka dabageeyey warqaddii eriidda ahayd.
Marka istiqaalo keen waxa waaye sharaftaada dhowro, xilka waa kaa qaadaya.
Hahay, istiqaalo keen.
Marka Istiqaalo keen, waaye.
Xaajigii waa diiday. Subaxii Corriere della Soomaaliya xaajigaa lagu soo sawiray, "Revocato il ministro dell'interno", waxaa la eriyey wasiirkii arrimaha gudaha.
Sababtaa darteed.
Sababtaas.
Tirakoobka.
Waa lagu statistikada dhammaanna waa la tirtiray, waxba lagama soo qaadin.
Waaya, laakiin ma dooday wasiirku? Ma sheegay macluumaadka meesha laga keenay?
Xaajiga?
Xaajiga, haa, Xaaji Muuse Boqor.
Xaajigu wuxuu leeyahay dad jira waaye waxaas, waxbaan badiyey ma dhahayo, ma ogtahay? Dadkan haddii ay meesha joogaan oo lasoo qoray, maxaad idinku u diidaysiin oo dhahaya.
Marka 57-diiba muranka oo ah dadka in la badiyo iyo statistikada waa jira waddanka.
Si fiican u jiray.
Waay.
Marka halkaas Cabdirashiid, Allah yarxamuhu, waata ra-iisul wasaare laga dhigay. Sheekh Cali caafimaadkiisii uu ku celiyey. Muddo yar ka bacdi Cabdirashiid iyo Sheekh Cali waa isqabteen.
Maxay isku qabteen?
Ma aqaan wixii la isku qabto, ma sheegi karo. Waxaan xusuustaa ma aha. Markay dirireen labadoodii, istiqaalo keeno yiri, ma keenayo yiri. Joornaalkaa lagu soo dhigay, "Revocato ministro della sanità".
Sheekh Cali Jimcaale waa la eriyey.
Sheekh Cali waa la eriyey.
Waay.
Marka dadku waxay lahaayeen xaajigaa loogu aaraya. Marka waa Cabdirashiid xaajigii.
Ragaa is haya.
Ragaas ayaa.
Waaye, laakiin Cabdirashiid waxaa la sheegaa markii Aadan Cadde iyo Sheekh Cali Jimcaale tartameen, saa hadda uga hadashay doorashadii 60-kii, 61-dii dhacday, Sheekh Cali iyo Cabdullaahi iyo mucaarada in golaha wasiirada lagu soo wada daray.
Ha, waa lagu soo daray. Iyo Cigaal iyo kulli 60-kiiba mucaaraday ahaayeen ayagu. Waataan sheegayno ra-iisul wasaare ma lahayn Cabdirashiid. Labada ama waxaa lahaa xisbigii Isaaqa.
Somali National League.
Iyo SYL-kii, labadabna laba kandidaati waxay kala keenteen. Leegadana Cabdullaahi keentay, qoladaas hore maxaa rabaa lama yeelin. In fact waa taan lahay, waa la tashaday, hala dowladda hala galo. Waa saasaa Sheekh Calina kusoo gelayaa.
Yaa lahaa marka fikradda mucaaradka xitaa in golaha wasiirada lagu soo daro? Bisayla meeshaas ka muuqdo. Dhaqan hadda aan jirin waay Soomaalida.
Aadan Cadde, Aadan oo raggii ninkii raggii qolahay ka tegey inay wasiir noqdaan waa inuu keenaa, khasab ay ku tahay. Aadan Cadda ka shaqeynaya hawshaas.
Aad iyo aad.
Markaas 62-dii mase saddexdii xisbiyaa la furay, Somali National Congress.
SNC.
SNC. Sheekh Caligaa guddoomiye ka ah, Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ka yahay secretary general. Anigu ururka dhalinyaradan ku jiraa. Oo marka meel magaalada ku taalay dhexdeeda, baarlamaanka hore aan guri aan ka dheerayn oo guri weyn ahay, habeenka riyoonaha laleeyahay magaalada dhan waa buuxsamayse, waa buuxsamayse.
Sheekh Cali marka saameyntaasuu lahaa, leader u ahaa.
Sheekh Cali Dhinac dhan uu hogaaminayay.
Shacbiyadu haysta. Waay.
4.5 kan.
Laakiin kelmadda markaas waxaa idiin bixi doonta iririye iyo waxaas inaad samayseen.
Saasaa la yiri. Iriri wax la yidhaahay sameeyelaa la yiri.
Waay.
Doorashadii dambe xisbiga keliya xoogaa kuraasa helay ayuu ahaa xisbigii. Waa lagu shubanayay.
SNC.
Ku shubashaa jirtay.
Haye, see loogu shubanaa?
Waa macruuf. Soomaaliya 69-kii kii u dambeeyey baarlamaankii dhammaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo Xamar ka soo galay maahane laaguu noqday. Waa lagu shubanaa.
Aad iyo aad. Soomaali waxba laguma aamini karo.
Maya, waxba laguma aamini karo. Waxaa la sheegi jiray Cali Geedi Soor, Allah u naxariistee, oo Ceeldheer ka tartamayey, wiilkiisii oo kuraasta meesha la geenayey isagoo wakiil u ahay iyo qoladii kaloo isla isla ahaayeen oo la tartamayey ay xabad ku dhifteen, waa la diriray. Iyadoo la socdaa loo yimid Cali Ceeldheer oo joogaa, kursigiyaa la keenay. Waray xaaji hebel waa la dilay wiilkaagii. Wiilka hala dila, kursigii ma wadiino yiri.
Waa wiilkiisii.
Ha hay dheh, waa wadnaa.
Haye.
Dhimasho waa loo samaysan yahay.
Siyaasadda heerkaasay maraysa.
Halkaasay maraysay dadku.
Waay.
Dadku Guul jeclida bani aadamku
Kursigu cajiib. iyo xukunka. Qofkii ugu horreeyey oo tartamaya ayaa la dilay. Arrintaasna waxay ahayd dhacdo aan la aqoonin in siyaasad la isku dilo.
Lama aqoonin.
Bal arrintaa iga sheekee.
Arrintaas Ceelbuur ka dhacday arrin xun ayay ahayd. Xaaji Maxamuud Side nin la yidhaaho, Side. Sida waxaa loogu baxshay wuxuu ahaa dalaal harkaha. Subaxii inta tago ceelasha, markii dadku ay harka keensadaan ayuu ka soo qaadanayaa, dukaamaduu keenaa, waa ka gadaha.
Haye.
Ganacsada uu soo bilaabay Side qolo oo gabar ka qabay oo reer Ceelbuurka ahayd, laakiin aan dadka Ceelbuur ahayn, ayaa Xamar xiriir fiican la yeeshay. Raggaasaa ku adkeeyey inuu tartamo, kursiga waa lagu siinaya. Waa tartamay xisbiga gareedkii inuu gareedkii Xamar ka furnaay. Dadkaas ayaga ay lahaayeen waa loogu shubay, waana helay.
Waana helay.
Waana helay kursigii, waa lasoo dhejiyey, waa lasoo dhejiyey.
Waay.
Markii lasoo dhejiyey, isla jufadiisii, qabiilkiisii oo nin kale iyo Xaawo Yari iyo ay tartamayeen ayaa ninkii kale booliiska ahaa jiro u ahaa basooladuu qaatay koonsaariyaha hortiisa geed ah iyadoo la fadhiyo. Waxaa ag taaganayay walaalkii Xuseen Dhimbil oo isna inta tartamay looga soo shubtay oo waayey. Annagoo meesha taataaganoo wuxuu yiri bastoolad tala baxow madaxa tag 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 saddex.
Xildhibaankii.
Xildhibaankii.
Waay.
Bes baashiisuu jeeb gashay, waa iska tegi. Intaaba la raadinaya boliis yaa dil hebel yaa dil qof yaa arkaayo, magaciiba waa la sheegi waaya, dadku sheegi maayaan. Si wax fiican uu sameeyey camal.
Dad badanaa gadoodsanaa marka.
Ceelbuur ninkii asaga ahay waa markaas waa fakaday. Kabacdiaan u malaynaya in la qabtay oo Xamar maxkamad iyo wax la geeyey, markhaatiyaa la waayey hal qof oo tiraa waa uu dilay.
Fagaaruna ku dilay.
Fagaaruna ku dilay.
Waay.
Waa la sii daayey.
Marka sababta u dilay ma la sheegay? Dadku eeday sababta ku eedeynayaan ninka inuu dilay ma la sheegay?
Mayadaaba qarsantaasu. Waa isku laf hoos. Qabiilka Duduulaha la yidhaahay isku yihiin. Duduulaha isku yihiin, waa lagugu shubay kursigii. Ma aadad lahayn adigu.
Waay.
Sidaasuu u dilay ninka loo dilay.
Ninka eedda la eedeeyey waxaa la yidhaahdaa Xaaji Xaashi Faarax.
Haa.
Waxaana la sheegaa inuu taageero u ahaa, asagoo kursiga ma rabine, Xaawiyarey.
Xaawo Yarey, haa, Xaawo Yarey waa jirtaa, waa tartamaysay, laakiin waxaan u malaynaa inuu isaguna tartamayay.
Ha, isna kursiga rabay.
Mana huba hadda xusuustayda.
Waay.
Ay, laakiin Xaawo daraaddeed inuu wax u dili lahay ilama eka.
Mm.
Marka markii dambena waxaa la yidhi waa baxsaday Kenya. Kenya ku dambeeyey meelahaas Soomaaliya
Waa ka tegey dalkaba waa ka tegeyba markiiba. Waa tegey hadiiba oo mar la sii daayey, waa tegey, Kenya u galay, kuma soo noqon bacrada.
Marka dhacdadii ugu horreysay oo siyaasad ka dhacday ahayd.
Siyaasad ka dhacday oo kursi daraaddiis dadkii tartamayey ay isu dilaan, dadkii tartamayey oo isu dila. Waa intaan xusuusano waa midaas keliya.
Maxay abuurtay marka waddankii marka laga hadlo in siyaasad laysku dilo? Maxay abuurtay?
Wax xun ayay noqotay. Ahamiyadda saasa oo kursi macnaha uu leeyahay inaad dad u disho waa wax lala yaabay noqotay. War kursigan maxaa laga helayay? War kursiga see laysugu dilayay? War ninku ninkan wuxuu u dilay kursigii. Arrin yaab lahay dhahay ilaa hadda maantadaasay yaab tahay.
Kuraastii aad ogeyd oo faataxada la isugu mari jiray ayaa muddo 9 sano gudaheed waxay gaartay in la isku dilo.
Aa laysku dilay. Laysku dilo, ka war. Waagi horena faataxa lagu maraa.
Aad iyo
Ceelbuur waa xusuustaa. Raggaa la dhihi jiray rag Cabdisheekh Aadan la yidhaaho laga doortay Ceelbuur oo leegada ku jira guddigeeda, waa faataxadan loo maray. Xamar ninkii aadaa nin baa muddo loo dirayo, lugooyo loo dirayo oo iyuu ahay in mushaar fiican la qaadanayo, in laaluus la qaadanayo, in balaayo la cunayo lama ogeyn.
Aad iyo aad.
Wixii yaa saas isu bedelay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Waay, haddaan usoo noqono marka Cabdullaahi Ciise, waxaa tiri Cabdullaahi Ciise wuxuu ahaa nin noocaasa, 69-kiina waa rabay inuu madaxweyne noqdo, saasuuna askartii ku inqilaabtay waddanka, xaalkiisu saasuu noqday. Ninka la yidhaha Xaaji Muuse Boqor aad soo hadal qaaday. Xaaji Muuse Boqor wuxuu ahaa nin Xamar isagoo yar soo galay, taariikh leh, ku koray, wuxuu saameyn weyn ku yeeshay oo dadka qaar ay ku tilmaamaanba inuu ahaa king maker oo nin siyaasadda isaguba sameeyaba dadka siyaasadda galaya.
Waa saas waa.
Waxay dadka qaar sheegaan Aadan Cadde inuu asaga dhisay, Cabdirashiid inuu asaga dhisay, markaan dambena isagu rabay inuu madaxweyne noqdo.
Meeshaa u banaanaatay markan dambe.
Waay.
Markan dambe haddii Cabdirashiidki haddii la dilay, dadkii yaaba le maaragta nin socon karo oo isla reerkaas ah oo aad arkayso dhaxal inay dhaxal loo siiyo kursigii. Saasaa xaajigu inuu nin siyaasadda aad Xamar markii uu aabihiis iyo watii lasoo xiray boqorkii, Xamar iskuul Talyaaniga ku galay, la geeyey ilmahoodii iskuulaa loo geeyey. Xaajigu Talyaaniga aad uga hadlayay, aaduuna u qorayay Talyaaniga. Marka siyaasi weyn oo ahay oo caqli badan, marka in la doortaa isaga wax caadiyahay ahayd. Xaaji Muuse weligiis leegada Comitato Centrale weligiis kama bixin, waa ku jiri jiray leegada Comitato Centrale. Nin waxgarada oo fiican oo dadka dad soo dhoweyn leh ayuu ahay.
Waay. Marka siyaasaddan, loolanka siyaasadda ee Xaaji Muuse dhinac ayuu hogaaminaya la yidhaahdaa, dhinaca kalena waxaa hogaaminaya Sheekh Cali Jimcaale. Maxay isku hayeen labadooda?
Wax lays horta kala hogaamintaas waa wax qarsan hoos ah oo haddana xaajigu haddii Cabdirashiid la dhisay inuu Cabdirashiid la shaqeeyo khasab ay ku tahay, waa dadkiisii. Waa 4.5 kan hadda la sameeyey, laba lambar ay ka kala socdaan. Markaas wax shaksiyo labadooda ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin 4.5 kan hadda ayaa bilaabanayey, waa bilaabanayey Hawiye iyo Daarood. Sheekh Cali Hawiyaha isagaa hogaamiye u ahaa, xaajiguna haddi waaba boqorkiiyo Daarood haddii la yidhaah boqorkii Majertenya. Boqor Majeerteen keliya ma ahayn, boqor Daarood u ahay. Waa ahay.
Waay. Marka labadaa nin marka waa muuqatay inay
Labadaas dhinac dadka kala hogaaminaya.
Marka ma siyaasaday isku hayeen, ma qabyaaladay isku hayeen, maxaan ku macnayn karnaa?
Labadaba siyaasadda waa isku hayaan, qabiilna waa isku hayaan. Ay, madaxweynaha la dooranaa markii la yidhaahdo, qolo walba waxay rabtaa inay ayaga nin ah oo madaxweyne noqdo. Doorasho badan oo madaxweynena lamaba gelinba. Tii ay Sheekh Cali iyo Aadan ku tartameen Midaanaa ku xigtay Cabdirashiid iyo Aadan Cadde.
Aadan, ha.
Labadoodu ay tartameen oo madaxweynihii laga raayey oo Cabdirashiid soo galay. Kii saddexaadna waa midaan Maxamed Siyaad u qaatay, Maxamed Siyaad u qaatay.
Marka waxaad ii waday dib ugu noqonayaa markii aad xabsiga ku jirteen odayaashiina. Sheekaa idiin socotay, waxaa idiin maraysay Jenaraal Maxamed Abshir oo ka sheekeynaya inuu Muuse Boqor u sheegay in inqilaab dhacayo, sidaan inqilaabku ku dhacay. Muuse Boqor ma hadlay dhankiisa, ma sheegay wixii dhacay?
Haa, xaajigu waa haddii wax qarsanba maaha wixii dhacay. Xaajigu waa la qabtay, waa la xiray isagoon waxba noqon. Madaxweyneaad noqon rabtay ayaa xaajiga loo xirayaa. Maxamed Siyaadku nin qabiil ka badiya oo Soomaaliya ma ogi inuu jiri karay.
Sidee?
Suu qabailka u yaqaano oo isaga kala ilaalinayo, oo isaga kala ilaalinayo. Wuxuu ii sheegay muxuu ahaayeeto madaxweynahaygii aan la shaqeeyey, Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Yuusuf oo sargaal sare ah, sargaal ah, in Maxamed Siyaad oo taliyihii ah xoogga uu maalin yiri: "Waryaa, galabtaba shaqo ma leedahay mase waa firaaqa waa leedahay? Inaan ku imaadaan rabaa." Taliyi markastaad iska imaan kartaa. Markaasuu gurigan kaa soo maraya. Guriga ugu yimid, waa israaceen. Gubadleydaas, xaafaddaas had degmada ah, taangiyada ku xareysnaayeen, taangiyada iyo waxaas Cabdullaahi madax ka ah. Marka waxaan idhi, dhakan taangiyadaan fiirinayna. Taangiyada la fiiriyey baa ka soo noqonnay. Wuxuu yiri baabuur yaroo wataa sayshantadii Maxamed Fax. 10 saac oo ii yimid ilaa 2 saac oo habeenimo waa wareegeynaa. Afgooyaan tagnay, waxbaan ka soo cunnay, waa gudubnay, Balcadaan tagnay. Waxbuu rabaa inuu ii sheego oo inqilaabka uu rabo inuu wuxuu rabaa yiri ii sheego, waana igala leexleexanayaa. Ma aaminsan raggii raggiisii kale wax u sheegan lahay waa u sheegtay. Mar 2 saac ay tahay oo wuxuu yidhi: "Waxaan ku leeyahay dalka saan kuma fiirsan karno, in aan wax qabanno haddaan xooggii dalka nahay oo dalka badbaadinaa ayaan qabaa. Arrintaas maxay kula tahay?" Marka Cabdullahi Yuusuf aa iiga sheekeeyaa, Allah yarxamu. Wuxuu yiri, waxaan idhi oo inqilaab la sameeyey ahaa, yaan madax ka dhiganaynaa? Soo oo marka haddaba soo madax ma lihidin uu yiri, xooggu soo madax ma leh, adigaad ka wadaamiyaa Maxamed? Haa buu yiri. Waxaan idhi yiri: "Maxamedow, 10,000 oo xoogga dalka ayaad maamuli la'dahay, see Soomaali ku maamulay? Aan si ragnimada u wada hadalnay. Xoogga haddeer waad maamuli la'dahay, dalna ma xukumi kartid, ha uga darin dalka." Marka wuxuu yiri, voos xoogaa noqdo, wuxuu yiri: "Adigu waxaan ku weydiiyey, adinku qofaan adinka ahayn dalka inay xukumi karto idinlama ahan miya? Adinku yaad ka wadaahan?" Iri Maxamuud Saleebaanaan ka wadaa, Maxamuud Saleebaan. Marka idinka maana dadka dalka xukumi karin. Warkii waa naga xumaaday. War gurigayga igeyaan iri, gurigayga iridiisoo fataqa igu siiyey. Marka sidaasaa dadku yacni qabiilka, qabiil xukun doon oo jira iyo qolo aan u ogolayn.
Iyo wax isku quuri waaga.
Nin qab weyn iyo nimaan u qabina Ayaa jira.
ayaa ishaya. Waay.
Marka arrintaas xaajigu dadkaas ayagaa boqorkoodii u ahay, Xaaji Muuse, Allah yarxamu. Nin fiican oo waxgarad oo dowladnimada markii la doonayana Israa'iilka aan ka bixinoo weligiis Israa'iilka ahay. Xataa markaan dambe dadkiisu ay gooni u baxeen oo gareedka samaysanayaan, asagu labadiisuu joogay.
Leego ahaa mar walba.
Mar walba leegado. Leegado.
Waay. Ninka la yidhahdo marka Cabdullahi Ciise iyo Xaaji Muuse see isku ahaayeen?
Markii hore si fiican ay u wada shaqaynayeen sida muuqata.
Leegadii wada ahaayeen, waa wada fiicnaayeen. Statisticadii lagu dirir.
Meesha colaadooda ka bilaabatay.
Cabdullaahi horta qofna colaad u qaadi mayn, oo isagu ninkaas qalbiga fiican uu ahaa. Laakiin hadda xaajigii isagu halkaasay ku kala dhinteen 57-dii miya mase lixdii kabacdii waayo. Marka xaajiga la eriyaa, shaqo dambe xaajigu ma qabano dowladeed. Kursigiisuu Caluula ka soo qaadanayay baarlamaanka ma ka baxayn xaajigu, laakiin wasiirna ma noqon dowladdan, tii Cabdirashiid walaa tii kale. Markaas madaxweynenimadaasuu sugayay malaha, ayadina ma calfan.
Waayo, xaajiga waxaa isla soo gaarteen ilaa laga dilo.
Ahay.
Waata xabsigaa ku wada jirtaan markaan aad sheekaynaysaan oo laydin xiray 90-kii. Geeridiisii waa tii Xamar ka dhacday.
Xamari ka dhacday.
Ilaa hadda siduu u dhintay wax la hayo asaga iyo Xaashi Weheliye geeridooda?
Dee madfacaa ku dhacay. Annagu waxaan joognay hoteelkii Xaaji Yuusuf Hawiye ayaan joognay oo saldhig noo ahay.
Tawfiiq maa la dhihi jiray?
Hotel Tawfiiq ayaan joognay. Ragganagii USC da maamulayay annagayna soo aadeen, labaduba isku raggaan ahayn, raggii manifestada u badanaa, ragganaga meesha jooga, Xuseen Bood iyo aniga iyo raggaas. Marka waa noo soo socdeen, guri ayay duhurku tukada u galeen, gurigaa madfac kula soo dhacay. Madaaficdu waa la hogaamiyaa, mogta. Waa la hogaamiyaa. Annaga hoteelka aan joognay iridda midaa ku dhacaya, kushiinka midaa ku dhacaya. Ilaahay amarkiis meeshaan fadhino kuma soo dhacayn.
Marka madaafiicdana xaggee laga soo tuuraya?
Ma annagaa naqaano, laakiin raggaa jooga ilaa dhinaca haysta bahalkii raadiyo yar haysta oo leh meeshaas waay meel heblo xagga hadduu mid ugu fogaado soo gaabi, soo dheeray, waxaasay isticmaalaan askartu. Marka maalin waxaan xusuustaa dadka magaalada dadkii joogay waa soo tuuranaya hoteelka hortiisa, laamiga hoteelku saaran yahay, laamiga dhan ah dadkii tuuran yahay. War maxaa dhacay, maxaa magaciisii, maxaa la hayaa, gobolladii maxaa cusub, maxaa soo siyaaday, laamigii ay ku dhifteen bes. Markaasaa niri war aan ka baxno meesha bal iyo kan kale anigu nagu soo dhici rabaa. Markaan banaanka istaagay, dhowr iyo 20 qofoodaa taaloo meyda, dhowr iyo 20 dhalinyaro leh, naaga leh. Marka
Marka madaafiicdana dowladda unbaa haysatay.
Yaa kaloo haysa? Dowladda waa dowladdii.
Marka Xaaji Muuse Boqor iyo Xaaji Muuse
Waa halkaasay soo aadeen, madfaca ku dhacay, waa naloo soo sheegay. Annagaa agtanadaan baabuur ka dirnay. Waa dhulkan dhexe oo maaragtay aan ahayn waxa bila Soomaaliya iyo meel dhow iyo midna ma ahan, waa xaggaas usii dhow muxuu ahayeto meesha aan joognay. Isbitaal oo dhan waxaa laga hayaa SOS. Wax isbitaala waxaan ka haysanaa SOS ku isbitaaladda Xamar. Dowladdiyaa weli joogta, lama soo aadi karo. Isbitaal Martiini iyo lama soo aadi karo. SOSaan geynay. Marka Dhaawaca lagu geeyey.
Ma dhaawaca lagu geeyey?
Xaajigu markaasba waa dhintay. Xaashi Weheliye oo aad dhaawac u ahaa baan kor istaagay. Xaashi, Xaashi saan ii fiirshay, abti uu yiri, abtigiisaan ahay, habartiisaa xagga naga ah.
Waay.
Isla intiiba la orordayo waxa lagu shubo meeshaa lagu dilay. Waa dhintay. Hurwaay ha lagu duugaa la yiri. Ragaa noo yimid reer boqorka ah, Kinkon inuu ahayn umalaynaa. Waxay yidhaahdeen xaajigu Xamar Weyne qabuuraha ku yaallo reer Xamarka, Sheekh Suufi, qabuuraha Sheekh Suufi ayuu qabri ka diyaarsaday.
Uba qabri ku leeyahayba.
Waa qabriga u diyaarsan.
Waay.
Halkaas lama geeyi karaan dhahnay haddeer. Raggii raaca iyo dadkii qaadaaba iyo waa khatar, ma jirto taasu. Halkaan ku duugaynaa, muddo yar kabacdiba qaada. Markii Markaan guulaysana waa guulaysanaynaa. Xaajigii qabrigiisa geeya, halkii aan ku duugnay.
Marka Xamarweyne waa lagu aas waayey qabriguu gatay uu ku talagalay.
Lama soo aadi karo, waa Villa Soomaaliya hoosteeda. Villa Soomaaliya hoosteeda waay.
Marka Xaaji Xaashi Weheliye iyo Xaaji Muuse Boqor markii la dilay, dilkoodii madfaca lagu dilay, magaalada xaalad noocay gashay?
Horta magaaladu markaas hadda waa magaalo dagaal ku jirta oo dagaal xun socdo, oo magaaladii barka xagga USC haysato. Halkan oo madaxtooyada ilaa dhulkan hadda aan joogno iyo muxuu ahay airboortka iyo intaasna dowladdii ay haysato. Waa kala go-antaha magaaladii. Inaan sidaa la ahaan karin waa caddahay. Waa la kala adkaanaa, waa la kala adkaanaa warku ahay, waana la kala adkaada.
Lama wada joogi karo.
Odaygii waa cararay, ninkii Maxamed Siyaadahay waa uu cararay. Weliba raggii la joogay waxay noo sheegeen inay khasab beebaha ku saareen markii USC bilowday inay dhinaca Wardhiigle ka soo derbiga ka soo daadato.
Oo lasoo gaaray madaxtooyada.
Haa, waa lasoo gaaray. Marka odaygii waa tegey Kismaayaa, lasuu tegey dadkii Xamar ka tegey, khaasatan Daaroodkii. Kismaayo hoteelaa la tuur la joogay, see la yeelaa iyadoo la buuqaa soo galaya Maxamed Siyaad. Barqadii habeenkaasoo dhan sii socdaa bas, warbal warramay dheheen. Wuxuu yidhi meeshii waxaan kusoo dhaafay Generaal Morgan iyo Generaal Gani, waana dirirayaa dadkiinaan meesha tuurano, ciidan diyaariya dira, maantaba u dira, yey aa meesha qabsatay. Wax la aqbali karo maahane.
Marka ragaaba kasoo tagu leeyahan wadankii waa weli waaba la hayaa.
Haa, raggaan haya. Markii meeshii la joogo oo galabtii la gaaray oo la buuqayo, dad xaggee laga keenaa? Reer hebelow wax keena, reer hebelow adigu keena, reer hebelow magaciisi. Labadii jeneraal soo galeen. Mar haddii isagii direen oo Villa Soomaaliya la qabsaday, meesha xaggee joogayaan? Labadii oo socotaa soo gashay.
Waa Morgan iyo Gane.
Ee Gani. Nin meesha joogay wuxuu noo sheegay shib tii la yiri in lagu kala tegayba meesha, wax damboo laysu sheegaaba ma jiro.
Ma jirin.
Laakiin waa is abaabuleen markii dambe, waa soo rogaal celiyeen ya. Waa Afgooye waa ta yimaadeen.
Waata Carbiska.
Carbiskaa laga celiyey.
Aha aha Markaas carbiska laga celinaya odag waa la socdaa.
Carbiskaa. Maya, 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 isagu waxa Buur Gaabo markaas uu Baydhabo waa ka tegey.
Buur Dhuubo.
Buur Dhuubo.
Buur Dhuubo.
Buur Dhuubo. Halkaasuu iska fadhiyey asagu. Markii raggii carbiska la celiyey muddo ka bacdi ayuu Baydhabo yimid. Baydhabo muddo joogay. Markaasuu isagoo dadkiisi keliya ah, Daaroodkii o dhan ma aha, Mareexaan keliya ayay oo Gaanina oo taliye ka yahay ciidanka ayay soo baxeen. Waa kuwii Wanlaweyn yimid, Wanlaweynay yimaadeen. Dhowr jeer ayaa la yidhi hala soo fiirso, wiilal saddex afar Cabdibila iyo la diray, waa iska hor yimaadeen, madaafiic fiican ay haysteen, waa kusoo rideen, waa kasoo noqdeen wiilashii. Taxshiila meel la yidhaaha sokaa jirta ilaa meelahaas aa wax laisku tuurtuuray. Marka Wanlaweynay deganaayeen. Wanlaweyna dagaalkii weynaa ka dhacay markaas oo General Caydiid oo ciidan xoog la wataa weeraray. Markaas Gaan iyo raggiisii waa carareen. Baydhabo habeenimo la isaga daba tegey. Baydhabo ka bacdi wankii waagu bariyey, Maxamed Siyaad markii maanya fulka laga arkay baabuurtan iyo dalalkeeda iyo waxeeda, raggiisii dheheen warrakeen meesha ka tagne. Waxay tageen Beledxaawo, waa uga daba tageen isla maalinimadii, siliguu ka gudbay. Kenya u galay.
Waay, markii laydin xiray idinka odayaashiinii 114-ta manifesto oo laydin soo daayay, intiinii la xiray 45-tii, Dib ma isku aragteen Maxamed Siyaad Barre?
Manifestadii 45-tii. Haa, waa noo yeeray.
Waa noo yeeray Cabdiraxmaan Guurado oo booliiska xukumayay, waataan kuu sheegayay, ayaa noo yimid. Wuxuu yiri madaxweynaha inaad arkou rabaa. Haye, talo iyo wax inuu sheegi doonaan u malaynay. Marka hool weyn oo madaxtooyadii ku taalla aan fadhiisanay muddo. Markaan fadhinay oo biyaan cabnay ee wax nala siiyey, ayuu soo galay Maxamed Siyaad. Raggii badi waa istaageen. Xaaji Muuse iyo Xaashi Weheliyo is ag fadhiyaa ma aysan istaagin. Wuu fiiriyey, aadaa wejigiisa isu bedelay. Waxa ay ku wadaan kuwaan inay madax noqdaan miya oo qalbigiisii ka muuqata. Marka Cabdiraxmaan Guurada meeshii furay hadalkii oo sheegay madaxweyne waa kuwan raggii magaciisii talo iyo tusaalooyin iyo wax. Hadalkii oo ku soo talagalay kuma hadleen, waa xanaaqi. Wuxuu yidhi waryaada, hadda waa kana waa laydin sii daayey. Haddaad dembi leedahay haddii kaleba waa laydin daayey. Dalka ammaankiisa ha la wada dhowro, dan Soomaaliyeed ha laga wada shaqeeyo, wada tashi iyo see wax la yeelaa ee kelmad hab sooma qaadin. 5 daqiiqo aad arkayso xanaaq ku jiro. Cabdullahi Guruuda.
Waa hadal fiican, dan Soomaaliyeed laga wada shaqeeyo waa hadal fiican.
Hadal fiican waaye.
Waay.
Marka Cabdiraxmaan Guruuda kabacdi marmar aan kala sheekaystay, wuxuu yiri wixii aan idinkugu keenay ma ahayn wax sida maalinta hore odog waa xanaaqi.
Hadalki waa laqay, waa liqay.
Hadalka isaga ahaa ma uusan sheegin.
Waay, ma sheegay hadalka uu Gulwada, ma sheegay wuxuu rabay inuu sheego?
Markii hore Guruuda wuxuu rabaa in dialogue, wadahadal la furo, se wax la yeelaa, maxaad ra'yihaysiin niman yahow, waxaa la badbaadiyey jabhadihii waa soo socdaan, dalkan waa naga dhexeeya.
Marka dambe, haa.
Yani Guruuda waa nin caqli badan. Wuxuu rabay nabadeyn inay ka bilaabato meeshaas. Ma aadin halkaas Maxamed Siyaad.
Marka kulankaasaa isugu kiin dambeeyey.
Waana canaantay bas.
Waay.
Halkaasaa isugu keen dambaysa.
Aad iyo aad. Kadibna waxaad aragtaa dhacay.
Waxumaa dhacay.
Waay. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto taariikhdii aan kasoo gudubnay. Dad badanaa dalkan usoo shaqeeyey oo kaalimo kala duwan lahaa. Ninka la yidhahdo Maxamed Abshir wuxuu aad uga shaqeeyey dhismaha hay'adda booliiska sida la sheego. Cigaal iyo Cabdirashiidna xilka waxay uga qaadeena la yidhaahdaa inuu diiday booliiska inay farageliyaan doorashada. Oo xilligii Cigaal waxaa la sheegaa xitaa in nin Talyaaniya oo joogay maxkamadda sare in xilka laga qaaday, ninkaas oo hadda ka hor xilligii 64-tii meelahaas baarlamaanka doorashadiisii doorasho ku celiyay xildhibaano kuraas boobay. Marka markii dambe ninaa la keenay Cabdiraxmaan loo bixiyey Buurliqe oo reer waqooyi ahaa. Markii dambena kuraas la boobi doono buur iyo dhulkaas ayuu magaca ku qaataa la yidhaahdaa. Marka maxaad iiga sheegi kartaa ninka la yidhahda Maxamed Abshir? Mise run ma tahay in Maxamed Abshir uu yidhi booliiska ma faragelin karaan doorashada, ammaanka sugayaan keliya?
Wallaahi ayaalow, Maxamed Abshir horta si fiican aan isu barannay. Waa ti waan wada xirnayn, laakiin si toosa ugama warsan weligay arrintiisaas. Laakiin in uu nimankaas ku madax adeygay oo Cabdirashiid iyo Cigaal iyo Yaasiinba, Yaasiin wasiirka arrimaha gudaha.
Yaasiin Nuur Xirsi.
Yaasiin Nuur Bidde. Raggaas uu si wada jira inay u goosteen inay ka takhalusaan waa wax la ogaay. Nin madax adagoo ahay, nin aad naftiisa u aaminsan oo ahay, booliiska si wanaagsan oo u dhisay booliiska Soomaaliya. Ninkaasaa dhisay daarta xataa ay hadda kumaanda boolisiya la yidhaah, isagaa cawnaado iyo Ameerikaanku aad ugu xirnaa. Marka ninkaasu nin booliiska anfaco u ahaa. Nimankaasna siday rabeen inuu ka hor yimid, haddii si kaloo lagu eryi lahay ma jirto. Sida ay rabeen ayuu ka hor yimid Maxamed Abshir.
Waay, marka saasuu ku waayey xilkiisii.
In dadkii Siyaad Barre xiray, xabsiga ugu dheer ninka la xiray waa asaga.
11 sano, 12 sana la sheegaa.
Waay, bardacdaa ugu dheeraa umalina, bardacadna la yidhahdaa aad u dheeraa.
Bardacadna waa dheeraay, laakiin Bardacad Maxamed Abshir inuu ka dheeryahan u malaynaa. Xabsi wuxuu bashana hadda male ogaaw, Siyaad Barre naftiisa ka ilaashanaa.
Marka Maxamed Abshir nin professional oo ahaa oo Shaqadiisa yaqaano.
professional nin ah. Oo waa markaas aan sheekaysanoo xirannahay. Marka adigu markaas ninkii ragga naga meesha fadhiyaan wuxuu yiri, oo marka uu leeyahay waxaasaan ogaaday, waxaasaan ogaaday, oo Xaaji Muuse uu soo sheegaa, markaas taliyahaad joogto yiri, taliyihii booliiska baad ahayd markaas. Inta qoslay wuxuu yiri, anoo taliyaha booliisa miya Afweyne inqilaab samaysan lahaa?
Ma dhacdeenuu yidhi.
Ma dhacaad kartee. Ilaa saraakiisha xooggana waa saaxiibadiis kulli.
Aad iyo aad.
Ciidanna waa haystaa, mukhaabaraadkana haddii si fiican ula socdaa waa taakayn lahaa.
Aad iyo aad.
Isaguna taasuu ogaa malaha, isagoon wax dembiya gelin oo aan waxba ahayn oo jenaraal la ruqseeyey ah ayuu dhowr iyo toban sano xabsi ku hayaa.
Aad iyo aad. Dhinacan aad xustay oo ah in Yaasiin uu ku yiri Xaaji Muuse, waxaa ii yimid oo mar dhow iga tegay Maxamed Siyaad Barre oo ii keenay nin xildhibaan ah si uu cod adig kuu siiyo.
Maxamed Yaasiin Yaasiinaa dhahaya.
Ayaa dhahaya. Marka taa waxay muujinaysaa in Siyaad Barre uu ku jiray doorashada siyaasadda ay ciidanka militariga ku jireen markaas. Haddaba xildhibaan keenayo uu codeeyo madaxweynaha.
Waa qarina, waa isqarina.
Haye.
Shaqadana waxaa u wada ninka la yidhaahdo Gabayre. Kuwaanuu seexinaya Maxamed Siyaad.
Laakiin taliyihii ciidamada militariga waddanka inuu siyaasad ka shaqeeyo yidhaha xildhibaan hebel codkiisan ku wadaa.
aan keenay Waa hallay aamino, hallay aamino wey. Cali Shira, ninkaas Cali Shira la yidhaahdaa, waa ninay isku dhow yihiin isaga. Anugu xildhibaanadii ninkaanaan ka haya, waa kan hala dhaari, kuwaanuu seexinaya. Waa ka Yaasiin la siyor presidente dormi bene.
Laakiin taanaba caadi ahayn, waxaan caadi ahayn in taliyihii militariga waddanka uu siyaasad lugaha kula jiro.
Waa kula jiraya, waa kula jiraya. Yaasiin ruuxiisa Jiddow halkan markuu ka tegey Jiddow tegey, ma ogtahay, oo baabuur boqorkii Boqor Fahad oo asagoo wasiiru daakhiliya xagga ka ah marka waayahaas Yaasiin daakhiliyada yahay yimid oo si fiican ay isu barteen. Boqorkaasoo u tegey baabuur badan, 50 miya 40 baabuur, oo yiri bangiga ha laga siiyo. Maxaad qabsan kartaa ayuu yiri. Suur transportkaan aqaanaa. Markaan aniguna Jiddaan joognaa. Yaasiin waa sheekaysanay, waa sheekaysanay. Wuxuu yiri Maxamed Siyaad horta markuu xabsiga naga soo saaray aniga iyo Cigaal labadoodu soo saaray mar 5-6 sano ka bacdi. Wuxuu yiri safiirnimo iyo wasiirnimo middaa rabtiiba waa diyaar idinla ah. Cigaal wuxuu yiri anigu safiiraan noqonaya, Hindiya u magacaabo. Anigu waxaan iri yiri waa kasoo fiirsanaa, uma imaanin. Nin sarkaal ahaayo Yaasiin isxigaan oo isaga la shaqaynayay uu soo diray. Yaasiin wuxuu rabaa soo sheego. Shib ana waa iska joogay. Immigrationkan tegey, baasboor halaysiiyaan eri. Maxamed Siyaadaa ku sii kara ay dheheen yiri.
Waa wasiirka arrimaha gudaha.
Wasiirka arrimaha gudaha ahay.
Ninka ahaan jira wey, waa run. Siyaasaddii marka baasaboorkii arrimaha gudaha laga qaadan jiray waa isbedelay.
Ahay, waa isbedelay.
Dhinaa yeeshay.
Hay, marka Waa wuxuu yiri ninkii asaga ahay oo ii soo diri jiray sarkaalka ahay ayaa wacay, waxaan iri inaan u tagaan rabaa.
waay.
Marka wuxuu yiri isla markiiba cawada ha yimaado. Baabuur yar oo aan haystay ayaan watay yiri, meeshaan ugu tegay asagoo banaanka fadhiyo idaaca iska dhegeysana, hees u shidan yihiin oo cambuuradiisa cunaa. Hees wuxuu yiri nasiib aad leedahay ninyow, baabuurkaagaad wadataa, keliga aad socotaa, anugu xorriyadaas ma haysto caawa. Waxaan iri adaa doortay ee u adkayso. Wuxuu yiri hay muraadkaagu muxuu yahay? Wuxuu yiri ma iigu timid muxuu ahaayeeto In lay eriyaa la rabaa oo in lay ruqseeyaa la rabaa oo aan ku daafacay oo Cigaali Cabdirashiid aan kaa daafacay. Waa runta. Ninkan walaalka Cabdiraxmaan Jaamac banaanka in loo diraan rabaa ma iigu timid? Haa. Ma diray anigu. Adiga ilmo badan oo xaasas badane, dhaqaale warkood ma iigu imaan jirtay arrimaha gudaha? Haa. Ma ku toosi jiray? Haa. Wax kaloo ka sii badanna oo abaalana waa kugu leeyahay, anigu aan ogahay. Marka caawa anigu waxaan kaa rabaa baasboor aan ku baxo, inaan soo xajiyaan rabaa. Baasboor caadiya. Haa, baasboorka dhalinyaradu inta tagto ay qaadanayso aan doonta waa la ii soo diiday. Marka waxaa la ii sheegaa adiga maahan inaad qof kale isii karin. Marka wax dhaaxaad wax iigu timid oo wax kuu qabtee, caawa baasboor le isii. Waa yaabay, war wax sheego. Wataan ku iri, ma wasiira rabtaa, ma waxaad rabtaa safiir? Kuwaasoo dhan warkooda hadda kuma jiro. Bas bas, kii isaga ahay ayuu inta wacay oo yidhi subaxii taga immigrationkee, Yaasiin masawirada iyo waxa ka qaade, baasboorkiisa u soo qaad. Ninkii ii keenay yidhi anoo gurigeygii jooga, mana ku soo noqon Xamar
Saas uga tegey.
Saasuu uga tegey.
Waay, Sacuudigu ku dambeeyey, markii dambena Zambia iyo meelahaas Ganacsi ku samaystay.
Zambiyana. Zambiyana markaasaba baabuur u jirtay, walaalkiisaa jiray. Nin isaga ka yaray walaalkiisa ayaa baabuur ku hayay badan, xaggana baabuurtii kaloo badneed oo ku samaystay. Marka waa jirada, jirro xumaa ku dhacday, maba daahin. Jirro xumaa ku dhacday.
Aha, waay. Marka waxaan wadnay odayaashii aan baranaynay. Waxaan kaloo baran karnaa ninka la yidhaahdo Jenaraal Daa'uud. Jenaraal Daa'uud maxaa ka taqiinay?
Jenaraal Daa'uud wax aan ka aqaano ma jirto. Inuu taliye ahaa ayaan ogahay oo uu askarta dhexdeeda ku fiicnaa, magac fiican ku lahaa. Ruusiya loo qaaday inta jiraday. Marka Ruusiya tegena qalliin iyo wax lagu sameeyey oo meydkiisii la keenay.
65-tii.
Ahay, waa ka xumaanay. Markaas anigu Xamaraan joogaa, aadaan uga xumaanay dhimashadiisii. Markaan dambe dad ku dambaabaya waa jiraan, ninkan inqilaabka samaysanaya oo siisoo shaqa mukhaabaraad ahayd. Ingiriiskii mukhaabaraadku ka shaqaynaya odagu, Talyaanigii waa ka shaqaynaya, fish special waxaa la yidhahda.
Waa jaalisiyaad.
Jaalisiyaad.
Waay.
Marka Khatar u ahay.
Nin khatar u ahaa.
Marka diyaarin loo diyaarinayo inuu taliye noqdo oo Ruuskii asaga wax wada qabsadaan ayaa ninkaas u dhintay. Dadka qaaraa ku dambaabaya.
Laakiin wax la hubo baa.
Ma hubo anugu, mana ogi, mana ka warqabo, laakiin run iyo been labadaba waa noqon kartaa. Ambishinku waa balaayo dadka wax doonkiisa. Meelaha qaar oo dadka oo la gelayo waxaad qiyaasi karto ma.
Damac iyo dad waa wada dhasheen. Damacu dadku waa khatar.
Damacu waa xun yahay.
Waay.
Marka
Laakiin generaalka marka meydkiisa la soo celiyey.
Meydkiisa la soo Ahay.
Ruushka ku dhintay. Waay.
Ruushka ku dhintay, meydkiisa la keenay. Dadkii shacbiga Xamaroo dhan ah soo baxay oo duugtiisii.
Waay.
Markaas booliiskii Maxamed Abshiraa jooga. Ninkaana taliye ku-xigeenna waxaa ah Maxamed Siyaad. In la magacaabo waaye. Maya, laba nin oo isku qabiila, labadii ciidan looma dhiibi karo, war dhan waa dhashay.
Dood dheeraa dhalatay.
Dood dheeraa dhalatay.
Waay.
Oo Caynaanshe oo reer Hargeysa kii ahaa oo la dili doono, gabeerada la dilayo, iyo muxuu ahaaye Liqliqato, oo labaduba markaa jirana yihiin, midkood ha laga dhigo midkood. Waa Maxamed Siyaad, waa ninkaas habeenkii aan seexanayn, nin walba u tag, meel walba tag, meel ninkan asagaa ku-xigeenaha laga leexdo, ay ku dhammaatay.
Taladaas Aadan Caddaa lahaa ayaa la yidhahdaa.
Saasaa la yidhaahaa.
Dadka qaar waxay sheegaan in Aadan Cadde odayaashii u tageen, la yiri ninkan ha u dhiibin xilkan. Dad badan oo diidanaa ay jireen. Marka markii dambena uu go'aan qaato yidhi saa noqonayo.
Isagaa noqonaya, waa saas. Aadan Caddaa u dhiibay.
Weligiis saraakiisha kuwiisa sarsarsare iyo Maxamed Siyaad waa isku xumaayeen. Infaati golihii kacaanka uu dhisay oo 25-ka ahaa, Maxamed Cali Samantar iyo Cabdulla Faadil, laba ninoo wax nina carabkii yahay nina Cali Samantar yahay maahan, raggii kaleoo la joogay waxaa ka galay waa yaraayeenaan u malaynaa.
Saraakiishii waaweyneydoo macnaha lahayd.
Saraakiishii waaweyneed. Midaa jiray oo muxuu ahay magaciisa Abgaal ahay, reer Mataan ahay waa jiray, laakiin dhalinyaro uu samaystay.
Waay.
Dhalinyaro uu samaystay.
Dadka qaar waxay dhahaan ciidamada militariga markii loo dhiibay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre 65-tii, 4 sano xukumaya ilaa 69-kii. 4-taas sano gudaha ciidanka inqilaabaa ka dhacay oo raggii waaweynaa waa la afgembiyey, ragga qaar howlgabaa laga dhigay, ragga qaar meelo fogfogaa loo diray, caasimadda waa laga fogeeyey.
Waa afgambi.
Marka inta uusan siyaasadda afgembinin ka hor militarigu gacanta ku dhigay.
Saasaa la yidhaahdaa. May nin mukhaabaraadkiisu ziyaado yahay, information waqti weligiis ka shaqaynayay, wuxuu rabana yaqaan, hameenna aan seexanaynin. Markaan oo Villa Soomaaliya joogo madaxweynaha yahay, dadkii la joogay waxay sheegayeen subaxii markuu informasyonaha banaanka gobollada ka yimaada iyo dibadda wixii ka imaan lahay oo akhristo waxaasoo dhan oo 2 saac 3 saac hadday ku qaadato kabacdi uu seexanay. Weligiis habeen madow ma seexa.
Waa soo jeeda habeenkii.
Habeenkii waxaas Inta waddanka xukumayay habeen madow raggii askaraha ahay ma seexan weligiis.
inta waddanka xukumaya.
3 saac subaxnimo kabacdi uu seexanaa. 2 3 saac 3 saacadood ilaa duhurkii uu kaco.
Waay waay wuu ogaa marka xukunku haysto siduu yahay.
Inuu cadow leeyahay. Nin Nin og u ahaa.
Wuu ogaa. Waay.
Marka Daauud, Jenaraal Daauud, dadku waa jeclaayeen, askartu waa jecleed, laakiin anigu toos uma baranin isaga, toos uma baranin. Nin fiican waa.
Marka haddaan 65-tii Siyaad Barre laga dhigi lahayn taliyaha ciidanka xoogga, inqilaab ma dhici lahayn?
Lama Lama dhihi karo.
Lama dhihi. Waay.
Lama dhihi karo.
Waay.
In fact waxaan ognahay inay isaga ogaadeen iyo inay iyagu wateen lama ma ogiye. Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Liiqliiqata iyo Doonyaale iyo Salaad Gabayre iyo saraakiishii kore kulligood waxay ku midaysnaayeen inay inqilaab samaystaan. Maxamed inuu wado waa ka Cabdullaahi Yuusuf dhahaya aan inqilaab samayno, inuu kulli la hadlay oo is yidhaahdeen warrinkaan waa maamul xumadiisa waa aragnaa haddeere dalkan waa uga darayaa, oo ay iyagu tashadeen iyo inay madaxooda ka heleen baba ogiye. Inqilaab waa u diyaarsanaa iyaga, inqilaab waa u diyaarsanaa.
Marka Siyaad Barre hadduusan inqilaabka la hormari lahayn, rag kalaa samayn lahaa.
Rag kalaa samayn lahaa. Inay
Marka taa waxay tahay ciidanka gudihiisa waxaa ka jirtay siyaasad xoog lahoo iyo kala qaybsanaan.
siyaasad Oo ay kala qaybsanaan iyo tartan lagu tartamayo xukunka. Marka waa
Marka inuu Siyaad Barre caqli badnaa waxaa muujinaysaa ciidanka uu ka faa'iidaystay intaysan burburin.
Haa, Siyaad Barre caqligiisu ziyaada iyo dadka dad aqoontiisa, dad aqoontiisa. Anigu isagoo ah madaxweynihii ayaan anigoo garsooraha hameen u tegi oo Cabdullaahi Cosoble, Allah u naxariistee, ayaa wasaaraddii boostada uu joogay waxaa laga xiray agaasimihii guud Sakhraan la dhihi jiray iyo dhowr kale, afar agaasimay lahayd ayaa la xiray kulligood. Dadka corruptionka waa la xiraa iyo waxaas. Marka agaasimo guud keensaa la yiri, magacaygu u geeyey. Markaasuu wuxuu yiri, maya, ninkaas iska dhaaf, meel kalaan u rabnaa.
Magaca Cabdullaahi geyna.
Cabdullahi magacayga u geeyey.
Waay, in agaasimo guud lagaa dhigo.
Ahay.
Waay.
Waa soo diiday. May wasiirkii garsoorka Cabdisalaan waa ka soo dhamaystay, waa ogol yahay. Marka ninkaas aruura waa dhaqaanaa, waa nin aniga aan is leeyahay waa ku anfaca. Ta aamusay wuxuu yiri, warkayga uusan u begin uu yiri, maya dhaaf ninkaas, shaqo kale loo wadaayo.
Mar dambaan u tegey anigu marka oo gabar annaga oo dirac ahayd oo hooyadeed ay naagtiisa iyo asaga la qaraabo tahay oo Xaawo Samantar la dhihi jiray, oo gaalkii Talyaaniga ahaa oo booliiska u ahaa isbeertaha ayaa qabay. Marka garaadihiisa asaga iyo danihiisa iyo markaan wiilkii haddaba Maslax loo bixinayo waa isfureen. Markay isfureen, Khadiija ayadii la nooleed. Markaan wax noqdeen ayay Khadiija u tegeysaa iyo asagii iyo abtigay iyo habaryartay ayagay si fiican. Ayadaasaan aan iri ballan ii soo samey, anaa kuu soo samey lahaa deer. Waa soo samaysay, waa u tegey. Markaan cabaar sheekaysano wuxuu yiri, kale adiga hooyadaa majeertaaniyay ka tahay?
Madaxweynaha ku dhahaya. Haye.
Qof uusan aqoonin
ma jirto. Waay.
Markaasaan iri waa Cumar Maxamuud. Nin iska garsooraa ayuu og yahay habartiisii ay tahay.
Ninka markuu 20 sano dadka ciyaar kuma xukumin.
Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin warqadahaas wasaaradaha dhan laga soo qorayo waa akrinaya. Infact markaan ruqsaysanaya anigu waxaa wasiirka garsoorka ahaa nin saaxiibkaya oo Cabdisalaam Sheekh Xuseen la yidhaah. Cabdisalaam Sheekh Xuseen waa Soo ma taqaanid?
Waa maqlay. Waa maqlay.
Reer Diinsoor ah, dabare ah. Soo u tegey sooma noqon ninkaas hadda.
Tu aaday?
Horta Imaaraadka uu tegey oo la taliye ka dhigeen siyaaso iyo waxaas. Kabacdina Masar uu degan yahaan maqlay. Xamarba mar keliya inuu yimid u malay maa.
Hore uu tegey.
Hore banaankiisa uu iska aaday.
Waay.
Marka Cabdisalaam u tegey waxaan idhi waa ruqsaan rabaa. Wuxuu yidhi dadka garaadahaaga asaga okay in laga helo maahane lama ruqsayn karo. Waxaan idhi war isagoo dee waa alle iga doona ruqso inuu soo yeela oo malayn maayee nin yahow. Markaasuu yiri soo qora oo Cabdisalaam wuxuu yiri waryaa soo qora warqadaada bis waaye, aniga meesha igala dhacay igala dhacday. Warqaddaan soo qortay waa ii saxiixay. Sidii aan ku ruqsaystay oon afukaatnimadii furtay. Marka kabacdi Cabdisalaam ii sheekaynaa wuxuu yiri ninkii hameen habeenada ka mid ahaan u tegey. Markaasuu wuxuu yiri ninka garsooraha ahay oo magacaas leh maxaad u ruqsaysay? Maye isagaa rabay inuu ruqsaysto nin walaalkiisu asaga ka weyn aa ganacsi fiican haysta, ganacsigoodaasay ka shaqey rabeen inay ka shaqaystaan. Marka gaf weynaad samayso yiri. Muxuu rabaa qofta inuu ku hayo meeshaan oo ay qof u shaqaysan noqoto ama qof uu iska ilaaliyo ay noqoto. Qofba garaadahaas gaartay ama meel macnale joogta ama waa inuu isagu aaminsan yahay oo uu ku shaqaysanayo.
Marka dowladda in loo shaqeeya waa la isku ciqaabaa lafteeda, ma ruqsaysan karta.
Maya, haa, waa la isku ciqaaba. Cabdisalaam wuxuu yidhi ninkaas habeenkaas habeenkii ugu horreysay oo i canaantay waaye yiri, wasiir fiican oo baariyaha oo senior president dhahana ahay, adigu laakiin dhibaad ii soo jiiday yiri.
Waaye.
Saaxiibkayo dhibaad ii soo jiiday yiri.
Waaye, Abukaata Xasan Dhimbil Warsame ayuu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doono waxaa idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.